Jaanis dhiban male walaalo, oo jaanis bedinani qofku dalaaqda ugu dambeeya wuu qoray, intee jaanis yaalaa?
Maya, saan ku qoray.
Dalaaqda ugu dambeysay midaa dhiman soo laba mar lee furiin dhacay.
Dee laba mar marka hore laba dalaaq uu israaciyay.
Maya, laba mar aan keliya ku dhahay.
Qalbiga markuu ka nool yahay, qalbi ahaanteyda ma noolo. Marka soo ina adeerkay rajo ma siin karo, been kuma sheegayo.
Horta soo isma wacdiin, si private ma u hadashaan?
Maya, no wicitaan hadda saan xagga u tagay ma soo wicin.
Dhawaanaha ma isla hadasheen?
Block way saara arkaan.
Intaan laakiin horaan waan la soo hadlaya. Maanta maraan soo wacay
Maya, hadda block way gelin arkaan.
Block muu ku saaray?
Maanta been ikir waay, been ikir, my brother, been ikir. Iyada block igeli.
Block habeen
Maanta mar aan soo wacay busy, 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 busy.
In adeerkay wuxuu sameeyey asagoo muddo intuu xanuunsaday, xanuunka Ilaahay baa keenaa, waan ku xambaartay 3 bilood baan walaahi sidii cunug ilmo u xambaaraan sariirta saareen kasoo dejina u qoyna wax walba u sameynaya, ajri xasanaad Ilaahay ka siinaa, sheega ma rabo. Kadib markuu Ilaahay cagihiisa dhulka u saaray bilooyinka bacdi, ooba aniga farxadeyda aan la qiyaasi karin ba, haduuba Ilaahayba ninkeyga cagaa dhulka iigu saaraba, alxamdulilah aan leeyahay. Ayaa wuxuu sameeyey wax yar oo iska sahlan buu sidaa oo kaleeto waraaq dararaq kusoo siiyo ku qoray, wuxuu yiri laba dalaaqood baan ku fura.
Hello.
Ah, bro.
See tahay?
Alxamdulilah, ku fiican yahay.
Waa ku soo dhaweynayaa.
Waan dhow, waan dhow, ndugu, waan dhow. Cabaaraan ku raadinaya oo Nairobi hata waan imaaday.
Okay.
Waan noqday oo kuuriyaan ku noqday meelahaas aan jiifkay kulle waxaa malaynaya inta ay baahataa laga yaaba oo nin rag una tahay, waxaa laga yaaba in adeerta oo kibandho u baahan askaraan horaan ahaan jire.
Ya.
Horaana askaraan ahay. Askarteygana waan iska soo bedelay, jiifnimaan soo gale.
Chief aa tahay maya? Dadka ID u jirtaa?
Ah, baasboor iyo ID iyo waxyaalahaas ito.
Dadka Soomaalida ku imaada le si fiican u caawi, okay? See wax u dhibtay hadda maanta?
Insha Allah. Maxaan rabay aniga gabar waxay jirtaa xaaskayga ahayd.
Ya.
Gabar xaaskayga ahayd koodhe. Soonkan hadda dhexdiisa malaynaya xoogoo khilaaf khilaaf aa nagu jiray, afkeedaan fahmaya gabadha. Waxaan malaynayay wax sixir oo kaleetana uu nagu dhex jiro, ma fahanti? Nin xoogaa waxaan isku dhacnaa jira, anaa hataa abaar mar aan xanuunsanaa, quraan aan saaray, aan reestay egna ilmihii iyo maxaa isku kaceen islaantii, anima ii roono, ma fahanti? Maraan laba dalaq siiyey, dhaar hor dhow haddana qayli iyo qallalaasa saa u kaleeto. Warqadaada waataan dhahay, way tagtay, talkeeda u kacday, way sheegatay, hadday sheegatay adi waan kasoo tegay, ma fahanti? Ilaa hadda maan isku noqonin. Waan la hadlay abaar horta oo maraa u tegay, waan la hadlay, waan ka noqday, waan kari waayay, ma fahanti?
Yacni marka la hadlaysay waxaa leeyahay aan isku laabana camal.
Haa, because ilmihii anina xoogoo cajiska iyo xanuunka naftinkeeda ashmo soo xoogoo maxaa arkay gana gadaal dambaan iska qabtay.
Yacni markii already qoftii furtaa gadaal kasoo fikirta.
Furitaanka markaan furayay furitaan oo toosna ma ahayn, ma fahanti? Waxaan ugu kala dhex jiray gabadha.
Okay. Hadda marka maxaa rabtay marka gabadha?
Soo ma fahmi?
Yacni hadda waa furan tahay, xaaskaaga hore waa.
Haa.
Ramadaankanaa kala tagteenba?
Ramadaankan ito hadda waxaan malaynayay 18 19 waan kala maqanaa malan.
Ramadaan kowdiisaa kala tagteen?
Kowgiis, aa kowgiis.
Wow, okay. Hadda marka maxaa is leedahay?
Aniga hadda maxaan rabay maya aa ku noqotid aan lahaa, because waxa ii banaan sharci ahaan markii la dhawaan fiiriyey, qofka markuu xanuunsan yahay waxaa jira mugta waxyaala oo ama jin ama waxyaala kale dee ku dhex jiraan, waxyaala waxaa jiraan dhinaca diinta ee qofka u banayn, ma fahanti?
Yacni excuse u sameynaya camal.
Excuse haa, oona daacadna iga eh oo excuse beenbeen ahayn.
Okay, hadda markaa la hadashay fiiri. Markaa kala yaacdeen oo dib ula hadashay oo aa ku diiday inaad soo ceshitid, maxay ku tiri?
Waan kari waay.
Maxay ku leedahay?
Waan diiday, talka u tag, waan diiday, kolba si waa hadlay, ma fahanti?
Okay.
Waa iska dumar dumar dee unjia waxaa waaye markay dirfantahay way iska dhib badan tahay.
Meeqa ilmay ku haysaa?
Mid wuu iga dhintay, lix cunuga ii dhashay, kii shanaada hadda caloosha ku wadaa.
Lix cunugay ku dhashay, mid waa dhintay.
Mid waa dhintaa.
Shanay ku haysaa?
Shan ayay haysaa, mid maya, afar ayay haysaa, midna caloosha hadda ku wadaa.
Bismillah, family weyn ay heedeene.
Waan badnaa hataa ilmo kale oo agooma oo ilma adeeraan anaa jireen oo ani aan koriyo oo gabdha hadda way koreen, maasha Allah, mid ugu weyn 18 ay jirtaa.
Aha, xaas kale maa leedahay adi?
Aniga?
Ah.
Ani hadda raayideeda maskaxdeedaan fiirin rabaa, ma fahanta?
Ya.
Maskaxdeeda raayideedaan fiirin rabaa, haddii ay degto oo kaleeto
Ah.
ee weli jecel ay qabta aan arkaa,
Ah.
waan ku laabanaa because ilmaha meesha ku jiraan.
Haddii ay noqon weydana?
Hadday noqon weysa dee ma qasbay.
Tu kala raadinaya.
Waqtigeedaan sugi, waqtigeeda unaan sugi.
Isku guri ma joogtiin?
Kala meelaan joognaa, guriga iyadaan uga soo tegey.
Gurigaaga faamilkaaga oo yaa ka soo tagtay miya?
Haa, waan ka soo tegey.
Oo markaa kala tagteen?
Guri iga bax maan dhahay, dee waan dhihi kara ma laha, ilmahayga meesha joogaan, waa isla waa ilmo agooman way joogaan.
Sax waa, sax waa.
Aha.
Magaceeda?
Isniina.
Adigana?
Maxamed.
Nambarkeeda sheeg.
07.
Muudaa galaysaa yaa?
Aha.
Markaan la hadal ku dhaho un la hadal yaa?
Waa diyaar.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waan fiican, yaa waay adi?
Isniino soo ma adi?
Haa.
Ridwaan Isaaq wiil laa mataqaanaa?
Haa.
Ridwaan Isaaqaa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jeceylkaagaa sameynaya.
Haye.
Adigiyaa lagu soo galay.
Haye.
Jeceyl ma leedahay?
Maya walaal, maya.
Hee, wax ma jiraan?
Maya, waxba.
Xaajina ma leedahay?
Maya.
Shukaansi male, xaaji male, wax male?
Waxba ma laha walaal.
Eber?
Haa.
Waa halaysee.
Haa.
Aha, ma lahaan jirtee?
Walaahi waa lahaan jir xaaji oo ilmahan u dhalay, laakiin waa kala tag.
Haye, intee wax ka qaldameen marka, see wax u dhaceen?
Walaahi waa iska calaf un kulley.
Aha, waa kala dhamaateen.
Haa.
Waqti dheer ah?
May, waqti dhow.
Aha, marka weli qalbi wax ma ku harin miya?
May.
Yaa?
Maya, maya.
Rajo ma jirto?
Maya, waxba rajo ma qabo walaal.
Aha, yaa ku fiirinaya is leedahay marka, maadaama Ridwaan ku soo wacay, ilaa Ridwaan qof unbaa soo wacda moogta.
Koley aniga wax kaloon aan ogaan kara ma laha, waa un ninkaas waa ilmaha u dhala, laga yaabaa inuu qadka ku jiro.
Aa laga yaabaa.
Haa.
Wax asaga kaaga dhow male dheh oo isoo raadin karo?
Maya, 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 waqti lasoo raadiyo maba gaarin, 2 months hataa ma gaarin, one month hataa ma gaarin.
Oo cudidiyaa weli ku jirtaa miya?
Haa.
Okay, aha.
Marka koley asaga unbaa kuu soo wacaa u maleynaa.
Asagaa marka chance haystee.
Haye.
Asaa laga yaabaa inuu weli damac iyo rajo iyo uu leeyahay umalaynaa.
Sax.
Qofaan kugu dhiibaa, la hadal bal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Miyay fiican tahay?
Haa.
Xaaladdaa ka waran?
Alxamdulilah.
Waa ii fiican tahay.
Haa.
Ani dadaal unaan wadaa, ma fahanta?
Haye.
Talana waqti ay siman tahay, ma fahanta?
Sax.
Wax badan waan kugu soo noqdaa malayni, wanaag badan aan kugu imaaday. Waxaan malayni mowqifka unaa taagneed, ma fahanta?
Sax.
Adee dumar aad tahay, waxaad dareemaysa
Haa.
Aad arkaysa wax kale intay xag ka sii jiraana laga yaabaa, ma fahanta?
Okay.
Ani intaasito dumar ama wax kale way jiraan, laakiin maxaan isku reebayaa ilmahaada iyo hoodood saa ku heli lahayd, fadhigooda gal, ma fahanta?
Sax.
Xaqaana u leeyahay, waana haystaa wax caddeyn ah, ma fahanta?
Wax caddeeni?
Wax caddeyn ah waan heli karaa, waan ku dhahay, ma fahanta?
Sax.
Intaan xanuunsanaa way dareemaysa, xanuunan lahaa, waxaa ku waa la socotaa malayn, ma fahanta?
Haye.
Intaasaan ku daba ordaa, waxaan ku daba ordaa ubadkanayto iyo hooyadooda isla heshid waaye, ma fahanta?
Sax.
Heer Nairobi aan tegay, Ridwaan aan u tegay, aan la fariistay, telefoonkaada lasoo wacay oo lagu waayay.
Haye.
Cawadan hadda waan kula joogaa, ma fahanta?
Maaba teginba, meel maa joogin inaad abaquriga ka dhex bixin waan loo socdaa aniga.
Aniga kuureyga waan ka tegay, waan kuu sheegaya.
Maya, maya, telefoonka
Muhiimaddu waxaa waaye, yacni intaas dhan waxa u sameynaysana waxaa waaye.
Waa iyada darteed iyo ilmahan, ma fahamta? Iyada waa iska dumar, waxa ma dareemahayso, ma fahamta?
Khaladkii hore dhacayna xanuunu ku dhacay.
Ficilka ugu hor Ha, ficilka ugu hore kilixay fiirinaysaa, wixii dhacay oo kaleetay fiirinaysaa, iyadoo qalad dhinac ay ka leedahay, ma fahamta?
Ma horta khalad wuu dhacaa kuu dheh.
Haa, ilmo iyo aabahoodna wax isku dhaama ma laha, ma fahamta? Ani hadda danaaka laan keeno oo meesha jirto hadda waxaan malayn tuu gabar ii dashaa jirtay, Nairobi ay joogtaa. Gabadhii iyada kaale waan dhihi karaa, laakiin maxaan arkayaa ilmahooda hooyadood wax uga fiican intay jirin, ma fahamta?
Sax wa.
So iyadana xoogaho waxaa waaye way igu adkaysay, meel bay iga soo xirtay.
Meelanka iga fiiriya.
Waxaa laga yaabaa no markii hore dee wixii dhacay inay ka yar xanaaqda, dee xaqayna u leedahay iyada nafteeda, moogta.
Maya, way xanaaqi kartaa, laakiin unja qofka maxaa jira waxyaala intaa isku reebtaa muhiim ah, ma fahamta?
Ma inaa raaligelin weyn u samaysid waadi.
Maya, waan dhahay wallahi bilahi tallahi, wax aa iga codsato, wixii aad u baahantahay ku waan kuu suubin, adiga ilmaha inta isla keen helaan rabaa, ma fahamta?
Sax.
Wayna adagta, waxba ma xalin kartid hadda labadiina aad is ogoleen, way adag tahay qof kale uu diidan yahay. Ani hadda iyada dee diidan yahay, waxba ma hagaagayn, ma fahamta?
Ogolaasho waa inay labada dhinac ka wada imaado waa.
Labada dhinaca markaasaa wax xalsin kartiin, waxaa dhamayn kartiin, ma fahamta?
Sax waa.
Way igu adkaatay ani arrinta meel walba mar iyada kusoo noqo si labayaal walaalay dheh bari meesha unay taagan tahay.
Okay, dhimale ayadaan la hadlaynaa Isniino.
Anina
Aha, waa maqlaysaa xaajiga.
Ridwaane walaal, waa maqlaa kowdhe.
Markii hore khalad wuu dhacaa umaleynaa. Hadda waxa waaye xaggaagay taalaa ogolaashihii iyo wixii dhan adaa lagaa rabaa, ma faham?
Sax.
Haddii lagaa xanaajiyey, haddii lagaa gardarnaa, waxaa waaye sabeen xiraa la sameynaa, waa lagu raaligelinaya, ma faham? Waxaa rabta xaq u leedahay sheegan kartaa, laakiin odigan ilmihiisa ha ka fogeynin, guriga kusoo dhaweey. Waxaa waaye ogolaashaa lagaa rabaa, soo dhawow.
Walaale, waa sax horta kowdhe.
Sax.
Anaha xaajigayga lix caruur baan u dhalay, waan isjecleen, indhahayda ka jeclaa, laakiin qaladyo fara badan ee qalbigayga fogeeya u dulqaadan waayo, waqti badan u samraaye. Anoo la joogaa waqtiyaha qaar waan iska oon jiray wallaahi, soo sida aan u jeclaa iyo sida uu ila dhaqmaya laba oo tafood kala ahaan, ma fahan?
Sax.
Marka soo wallaahi waxaa wada kulantay anigii oo niyadeyda gabagaba, maxaa sameysaa iyo sidee, maxaa lahay, tilaabo action u qaadaa, ilaa wax furitaan iyo waxbana adi xaggaada ma jiraan oo raggii xaggiisa jirtaay, maxaa sameysaa mase see arrintan culeyskan oga baxda anay taagantii iyo asagiiba isla kulmeen.
Iyo asagiiyo yacni afkiis ka soo yeertay.
Afkiisii kasoo yeertay, waraaq iyo qore ee wax badan kale iigu dara, ma fahan?
Sax.
Marka walaal, hadda been uma sheegayo, ninkaa in adeerkii waayo, waa walaalkii oo kaleeto, owlaad baan u dhalay aan jeclahay. Marka ku yar baan hadda magaalada intaan geeyey baan wax meel oga gadgaday, markaasuu ma aqaan meel buu mariqiga dhahay xaafadda hooyadiis ayaydiis oo xaajii hooyadiis ahayd baa magaalada u dhaweed inuu meesha iiga laabtaan umalaynaya hadda meesha xaafadan ku socdaa, ma fahamtid?
Sax.
Ridwan, cunuga isaga aniga markaa iga gaari ka degay yaan soo waday.
Marka
Anuu ila joogo.
Oh, okay.
Kulli Calaa xaal walaale, ani intaas in adeerkii waa walaalkii oo kaleeto, awlaad baan isu dhalnay, laakiin been ma sheegi karo, waqti soona waa lagu jiraa, dad islaamna waa nahay.
Anuu ila joogo.
Wuu ii imaada life buu 150 jeer oo kaleeto iisoo hor istaagay. So waxa qalbigayga ku jira ma sheegi karo. Waxaan rabaa wixii maaragtay kalsooni wanaaga hor noo soo maray inaan ilowno, ilmahana ma aragtay sida aan ku korsan lahayn oo asagana jac uu ka dhigi lahaa, dhinacay u badan yihiin nin walba uu kor ka ilaalin lahaa, uu ku ogaan lahaa inaan hadda aan falankeeda galno.
Isnin Carafaad waa isnin Isnin soo noqo.
Xarafaad Waan soo Dooni, waan soo dooni hayaay.
Carafaad. Waa ka Carafaad waa soo noqo, gadaal soo noqo.
Baa intuu jooga hadda?
Gadaal soo noqo dhinac cidaada ma.
Xaafadayda xaggeena.
Mhm.
Okay, marka Ridwaan walaala, saasaan aniga kuu sheegayaa, wax rajo ama qabo.
Mhm. May hadda maadaama hal chance leeyahay, halkaas chance siibo. Hadduu asaga iska hadlaya, dee asagay jirtaa, beri ka hadal ma lahaanayso.
Maya, aniga wax kuma siin karo.
Ruban.
Ya.
Ruban, Ruban.
Ha.
Gabadhan saan kusoo guursaday iyo sida aan soo kolkooliyay.
Ha.
Horta ma islaha kow dheh.
Aha.
Islaantan hadda aan sidan u daba ordaya, maxaan ku dhahay, wax badanaan kasoo garab istaagay.
Aha, ma waa isku laheedeen.
Ma fahanta?
Mhm.
Waqti aniga iyada markaa ilmaha u dhalan aan rabinaa jirto. Jaceylka dhabtana markuu imaado, marka uu dal isku dhalo waayo, waa garanaysaa nin ragaad.
Okay.
Nin ilmaha hadduu dhalana way adag tahay, xaaskiisa say ku kala tagaan way dhib badan tahay, ma fahanta?
Sax.
Wax kasta hadday dhacaan,
Ha.
horta ilmaha muhiim ah.
Sax waa, sax waa.
Ilmaha balaan iyo hooyo laan horta way adag tahay. Hadda day yarkii xag markuu ugu imaado, anoo gaari ka taga u yimaado, erey uu dhahaa jirta: "Ab, waan ku dhashay, maxay ugu ammaan waysay oo igu ammaan waysay?" Ugu dhahay, ma fahanta?
Sax.
Islaantan ilmaha goomee lahayd waan la soo kori, wanaaga oo la soo kori.
Maasha Allah.
Ma fahanta?
Sax.
Maalinkaan raacay jumaala lagu lahaa, way iga soo dooratay dadka iyaga ahaa.
Sax.
Ubadka maanta markay kor u kaceen, aan korinayn, kuwaygana ay yar yihiin iyo anina xanuun u igalay igana igu istaagsan.
Okay, sax. Maya, horta wax kastoo u samaysa ma harta ayada iyo dadka ay jeceshahay oo ilmaheeda ka mid yihiin, wax isku laheedeen waaye.
Laakiin
Ilmaha hadda isku dhasheen ilaa shan ay kuu dhasheen, soo maaha?
Mhm.
Shantaas idinkoo isqabtiin unbaa ku dhasheen, soo ma ahayn?
Mhm.
Hadda uuraa leedahay tiri.
Aha.
Marka cunugaas yar caloosha ku wada wuxuu xaq u leeyahay hooyadiis iyo aabihiis oo isqabaan inuu dhasho si kuwa kale ugu duwanaanin.
Mhm. Sax waay, waa waajib xaq ahayd.
Ha, marka Isniin waxaan ka codsanaya inay taas nafteeda maskaxda geliso. Tan kale, marmar waxaa la lahaa xataa qofta markay uur leedahay oo kale ma furantana waa la lahaa, inkastoo iska mas'ale iska khilaafi tahay. Marka waxaan ka codsan lahay cunugaas caloosha ku jira inaa kuwa kale ka liidinhe weli, maadaama aabihii rabo dee uuna fogeen oona rabo inuu gurigiisa kusoo laabto.
Iyada hadda maanta xaggeeda hadda way isku toosan tahay markay saa ila hadlayso, ma fahanti?
Xaggeeda isugu
Waqti maxaa jira way isku toosan tahay, ma fahanti? Waayo fiiri, ubadkeeda markay yaraayeen wixii soo koriyay aabbo ahaa, ani waay oo garab taagnaa, ma fahanti? Ehelkiga dhalay banaankay ka maray, waa u hanaaqeen iyada, ma fahanti?
Sax.
Waan kaga hiiliyey, waan garab istaagay. Waan qabtay dugsi meel oo agoomaan dhex geli. Waan qabtay meel haddana oo lacag ay hadda ay ka qaadanaysaa jirtaa, aniguna lug ku lahaa ilaa bangi account lasoo furay, aniguna la socday, ma fahanti?
Sax.
Qofkii xooggeyga waxayga ku di aan ku caawinay, maanta ubad markuu ii dhalay, aan cajisay bedelka ii dulqaadan lahayd ee dulqaadka igu yaraysa. Wallow maanta waan kuu sheegay malan markii Nairobi aan sii joognay, maxaan ku dhahay new gabadha xamileen iyada hataa ani xanuunka igu dhacay sixir uu ahaa, iyada hataa uu saameeyey aan ku dhahay amaleen.
Ah ha ha.
Aan ku dhahay amaleen maanta, ma fahanti? Wuu saameeyey, waa kii aan ku dhahay, ma fahanti?
Sax.
Maxaa waaye, qofka markii fursadda maaragtay wax la hagaajin karo, qofka intuu qabsami karaa muhiim ah.
Okay, ma waa
Ani waalid, ehel kale ama wax kale oo maanta wax ii qabanaya ama ilmahayga wax igu qabanaya ma jiro, ma fahanti?
Sax.
Iyadana waa saa u kaleeto. Hadda dee intaan qaar aan wado oo islaan kale aan u geeyay aan guursan, ilmihii way kala dhumayeen, ma fahanti?
Sax.
Ani iyada intaan isla hadlina laga yaaba aan sacrin because wadadaan qaaday, because qof nin rag oo isagoo xanuunsan oo wanaag soo galay oo si xun meel xun loo istaagay, qofkii shalay uu gacan u siiyey oo meel xun ooga tagay, uu qabsan waayo, uu qabsan waayo.
Sax.
Way adkeynaysaa, ma fahanti?
Marka ma dhib male, saan sheega waa wixii wanaag u samaysay way kugu lahayd, wixii wanaag kuu samaysana adna waa ku laheede. Waxaan diidaa in oo qof kastaba yani gudaha gudaha u galo. Adeed waxay tiri moogtahay nafteeda waxaa waaye waxbaan tabanayay tiri moogta. Haddii ayada nafteeda gudaha loo geliyo wax yaabo kala banaanka keenaysaa. Marka waxaan rabaa un inaan ka socono ayada un hayana dhahdo oo wixiina kala hoos u dhamaysatiin, saasa igala roon.
Diyaar, haya, diyaar.
Sino.
Haa walaal, waan ku maqlay.
Ah, waa maqlaysaa soo maa?
Haa.
Marka wax kastoo yacni isugu soo sabirteen iyo wanaag iyo wax kastoo isku soo samayseen, waxa waaye waxaan aaminsanahay wax isku laheedeen ay ahayd. Nin iyo xaaskiisa waxa waaye wanaaggaasi waxaasay iskula joogaan, ma fahmi?
Saas waa fiican.
Marka hadda saan sheegay, maadaama ilmihii kale dee idinkoo wada joogtiin aad dhasheen, haddana uur leedahay, beebigaas yar caloosha ku wadid, waxaa waaye in hooyadiis iyo aabihiis arko markuu dhalanayo oo isla joogaan. Taas u yeelaan ku dhihi lahaa, Ilahay dartiisna u yeel. Ramadaan waa lagu jiraa. Marka saasaan ku dhihi lahaa.
Saas. Ah, dhib ma laha, laakiin ani xaggayga hadalka aan dhahay way iga dhamaysan tahay.
Yaa.
Wixii aan dhahay way iga dhamaysan tahay, way iga dhamaysan tahay. Halkaasoo niyo ahaanteyda waan ku dhex noqdaa, haatan waan ku dhex noqdaa markaan keligay ahay, laakiin maaragtay inaan dib u noqdo way igu adkaatay, inaan un sii socdo ma ogin.
Sax.
Ah, saas way iga dhamaysan tahay.
Maxaa xale marka hadda, maxaa sameynaa? Janis oo
La'aan wax xal qaban karo.
Yacni qofkan wuxuu rabaa in gurigiisa kusoo laabto, adiga kuu soo laabto, ilmihiisa soo laabto. Maxaa ka leedahay taas?
Walahi waa sida aan kuu sheega, ma aqbali karo soo noqosho.
Rudan.
Dad kala go'aya ma nihin oo ilmaha isku dhalnay, laakiin
May, waan kala goyi karnaa, waan kala goyi karnaa, ma fahamtay? Wanaagga qofkii aa usoo suubisay hadduu meel wax aa arkaysa intaa ka reebto hadduu ku dhacay, ada naftinkaada waad xumaana qalbigaada, adigu nin ragaa taa malayn, ma fahamtay?
Laakiin weli waxaa laga yaabaa in maybe waxyaabaha ayada qofka baniaadam waxbuu dhibsan karaayo, waxba weli inay soo kabanaa laga yaabaa.
Sideedana waxaa May. May, dhib wuu jiraa oo xanuun wuu jiraa, waxa ku wuu jiraa, laakiin qofka waxaa fiican labada qof intay isfahmi karaan ay isqaban karaan, ma fahamtay? Dee adi xaaskaada oo ilmo kuu dhashay oo adiga ku fiijinaysa oo kaa igata kule.
Ma laga yaabo xanuunka nafteeda inuu ku dhex jiro ayada nafteeda? Qur'aan maxaa isku saari weysiin?
Ma Obviously wuu ku jiraa, de xanuunka wuu ku jiraa, anaa dareemayo, ma fahamtay? Waxyaalaha aqaanina jiraan oo aan ku aqaanin, ma fahamtay? Oo fara badan.
Isniino waxaa ku weydiinaa, wax adiga aad ku dhibsatay maxaa waaye oo dib ugu laaban karin? Haddaan ku weydiiyo waa caadi.
Walahi hadda waa su'aalo dheer bay nagu noqonaysaa, dib uguma laaban karno kowda. Xogaa rajo la'aan baan dareemi hayaa oon ma aqaano, laakiin haddii hadda kolley waxyaalo badan hadda la raadiyana waa un waqti qaadan kowde.
Aha. Rajada yacni fiiri, wax adiga tabanaysid waxyaabo iska caafimaad darro ka imaada miyaa, ma waxyaabo kaloo dhaqan ka imaada miyaa, maxaa waaye?
Laakiin waxaan dareemayaa rajo la'aan, rajo la'aan, rajo la'aan. Gudaha cilad kama jirto, laakiin dhaqan ahaan iyo banaanka iyo luuqadaha iyo dhaqdhaqaaqa qofka, waxyaalahaas ma waxaan ka dhibsanaa ku arkay. Marka muddana waa un dareemayay.
Dad lix carruur isku dhala muddo dheer is qabteen saa u malaynayo. Waxaas hore ma u jirin soomaa, uun gadaalay ka dhaceen. Soo lagama yaabo xanuunku sheegayo uun wax sababo inuu yahay?
Walaahi runtii haddii aan kuu sheego, cada marka horeba uu iskaga un dulqaadinayo, iskaga wadina yarkeeda un samar.
Ha.
Reerka markuu degan yahay labada qof mid unbuu ku degan yahay, maogtahay?
Ha.
Labada qof mid unbaa wadaa un, qof unbaa qofka kala wadaa inta badan.
Sax.
Soo laba qof oo isku dabeecad ah amana isku dulqaad Ilaahay maba isku toosiyabo.
Sax, qofuu reerku ku dhaqan yahay.
Qofuu reerka ku degan yahay. Laakiin dabciyan oo haataa dadkii dhalay iyo dadkii la dhashay ay garanayaan oo ma aragtay dabeecad iska qalalan, dulqaad yari, waxaas horta waan ku bartay markii horeba oo waan ma aragtay ugu soo ilmo dhala.
Sax.
Laakiin haddana ma aragtay inay ka sii saa'idi hayso
Aad dareent.
Yaan dareemay.
Ah, laakiin hadda qof adiga si khaas kugu imaaday.
Anigan ani ani ahaantaydana ani ahaantayda marka dulqaadkii baa iga dhammaaday, ma aqaano wax kaleetaa igu dhaca, ma garanayo, laakiin dib baa soo istaago zero dabeecadaydu inaan hadalkiisa dhibsado, inaan ma aragtay hata waqtiyaalka qaar hata ma aragtay maslaxa raadinaya, haata waxaasa dhanba maba igu socdaanba.
Oo qof quusta camal aad tahay.
Ma anig baaba dulqaadka iga dhamaadan, wax hadda kala teginbaba isla joognaba yaa waxaan ku arkay inkastoo asagii ka sii dardaray oo ka sii dardaray, laakiin haddii qofka markaas la iskaga dulqaato oo maaragta la iska jiido si unbay noqon lahayd, meel baa la iska gaari lahaa. Laakiin anigii baa waxaan isku arkayba inaan maaragta dulqaadka intuu iga dhamaadayba.
Ah, laakiin Qof intaan ku daba joogo oo si khaas kugu imaaday oo ilaa hadda ku imaaday, so inuu ku jecel yahay waa iska cadday, sooma?
Soojkeyga maaragtay.
Oo ku rabo dareerkiisa rabo, si kastoo ay cilad kale soo lahaat. Qof Ilaahay wada kaamili ma jiro. Qofku waxbaa lagu raacaa. Qofkii sheego waayo shalay markii isguursanayseen oo kale inaa ilmo haysatay, kugu sabray, kula koriyey, dee wanaag un wuu leeyahay, dhinacna nusqaan wuu ka yeelanaa, mogta?
Sax.
Wanaaggii shalay isku gasheen, ilmihii meesha jooga.
Walaahi Ridwaano, si kastoo ay ahaataba, ina adeerkii horta wuxuu ii soo qabtay wixii aan aniga xaq ku lahaayo, maaragtay soojadiisa baan ahay, aan xaq ku lahay iyo wixii kaleeto ka dheerin oo bini'aadanimo ama walaalnimo ama islaamnimo uu iigu sameeyey oo kaleeto, ilmahaas oo kaleeto caawinaadooda wuu ku mahadsan yahay. Dhowr jeerna waxaan dhahaa qofka bini'aadanka awaal kiiso laga yaabo waxyaalaha aan hadda ii gasho oo kaleeto inaan maaragtay dhamaystiro, anigana aan sameyn, laakiin haddana waxaan ku dhahay Alla unbaa ajir iyo xasanaadku wax kasta xaggiisa ay ka imaadaan, aakhira laga yaabo aan ku dhahay inaad ajirkaas hesho, ma fahan?
Sax.
Laakiin walaalay, si ahaan haddii aan fiiriyo, walaahi aniga hadda wixiina dhex maray xal ha loo raadiyo kuma dhahay, Ridwaan.
Okay, yacni wax hadda aad leedahay waxaas waa laga xalaa laga gaari karaa iyo ma jiraan aa leedahay?
Maya, iguma soo dhacaanba, hataa waxaa rabta sheego wuu idhaha kowdhe.
Ah.
Laakiin niya ahaanteyda, qofka niyadiisa inay noo shaabo la rabaa, ma niyadeydu inay tagtay ayaan dareemaya.
Okay, hadda kahor chance ma siisay oo inta isla gaarteen oo kale chance ma siisay mar miska haliyey?
Inkastoo wax hadda aan dhahayo May.
Weligaa chance ma siin?
Oo hadda intay waxna dhex marayna.
Yacni intaa kala yaacdeen oo saan camal isku furteen oo isku kaay soo celiyo oo liidin dhex galay oo waxaas waxaasa ninkan ka tabanaya, ha iga dhaafo, hadduu iga dhaafayo chance aan siinaya, haddii isla haleeyana ma ku laaban doono camal, mar isla gaarteen ma jirtaa?
Walaahi niya ma sameynin horta walaale. Qofku islaamka ah, diinta horta saddex tiir inay ku dhisan tahay ee xariga dumarka saddex in lagu qabo waad ogsoonta, ma fahante?
Sax.
In adeerkay wuxuu sameeyey asagoo muddo intuu xanuunsaday, xanuunka Ilaahay baa keenaa, waan ku xambaartay 3 bilood baan walaahi sidii cunug ilmo u xambaaraan, sariirta saareen, ka soo dejinaa, u qoyna, wax walba u sameynaya, ajri xasanaad Ilaahay ka siinaa, sheeg sheega ma rabo. Kadib markuu Ilaahay cagiisa dhulka u saaray bilooyinka bacdi, ooba aniga farxadeyda aan la qiyaasi karin ba, haduuba Ilaahayba ninkeyga cagaa dhulka iigu saaraba, alxamdulilah ba aan leeyahay. Ayaa wuxuu sameeyey wax yar oo iska sahlan buu sidaa oo kaleeto waraaq dararaq buu soo siiyo ku qoray, wuxuu yiri laba dalaaqood baan ku fura.
Markuu fiicnaado.
Markuu reesto, haa.
Weli xanuunku igu jiray ya waxaan intaa waxa ay dhacayn xanuunka Nayto sixirkan markuu
Maya. Hadalkaa igu sug, ani aan bogto, ma fahan?
Aha.
Marka anigu waa u qaadan waayey, marka filin waay bay igu noqotay arrinta iideed. Marka anigoo raba mahadsi haataa reerka rajo uu leeyahay inaan maaragtay sidaa iyada ku samrabo, niyadeeda ku duuduubo, baada haddana adii tal baana dhex galgalay. Waxaa la raadiyey yacni diin ahaanta iyo sharciyanta qofka cidda waxay ku degan tahay inay wax ka nool yihiin. Culumaa baartay, marka waxay dhaheen ciddi reerkii waxaa dalaaq baa u diyaashaa, wayna ku degnaan karaan.
Okay.
Sidii iida ahayd baa aniga shaydaanka iskaga naaray, maaragtay aan ku dhehe hataa igu qabsada, hataa cidaan familigaan ila qabsadeen in adee walaalkii oo aabtay u weynaa aad iigu dhigo, wuxuu yiri "Hadda arrintan iga aqbali waayso, reerkaada dib ugu noqon wayso, shaydaanka iska cidaada dhaqan wayso, ilmahaada u samir wayso, mar dambe hataa isma salaamayno, hata meel aad qabrigaada hata ma imanahay, imaana qabrigayga oo kaleeto isla gaarno", ma fahamtay?
Aha, laakiin go'aanka waa ku adkaysa.
Sidaa iska tahay diintina diinti haa, xoogaa waan ku yara adkeey, waa ina adeerkay kama filanaynin, ma fahante?
Sax.
Marka soo filan waayo igu noqotay. Kadib haddana adigoo maalmo yari 3 days bay warwareeganaysay arrinta, waa la xaliyay, waa la dejiyay, anin shaydaanka waan iska naaray. Intii waxaan umalaynaa markii aan ku soo laabtay habaan siiyey, waa laabtaan gelay, ma fahante? Waa raaligeliya. Asagoo qalad iga galay baa haddana kalsooni aan u qabo darteed baan u raaligeliya oo reerkay ku soo noqday, sidii waan happy iskaga noqday. Kadib haddana wax kaleeto badan oo igu soo sameeyey qaladyaal ah, mar uu iga guuray reerkay, ilmihii iga kaxaystay, mar kaleeto guri kale iga kireystay, waxyaalo fara badan oo igu sameeyey, laakiin haddana tilaabo qaadkan buu haddana sameeyey.
Oo in haddana warqad kale qoro.
Inuu warqad kaleeto qoro. Warqadda markuu wuxuu ku qoray reerkeyga way iiga dhamaatay, ma fahamtay?
Okay.
Hadda reerka adaa wada haysatid, soo maa?
Soo adiga walaa Yah.
Hadda ilmahaaga iyo wax kasta adaa haysatid, soo maa?
Maha, ilmaha aniga la jooga.
Okay.
Soo marka waan fogaaday walaahi, waxa eela ila hadla iyo wax xagga islaan ila hadla iyo qof hataa reerkeyga xaggiisa isoo hataa eheladeyda marka qaar waxaan u wacayn u salaamayna ama aan telefoon dadka qaar uga qabanaynin ama maslaxa reerkan lagu soo wacaa darteed, niyadeyda maba joogtaba meelahan dhanba.
Waa ka fogaataa.
Waan fogaaday, been kuma sheega, waan fogaaday. Soo shalay markaan sanaynana waddo adag baan ugu istaagay anigoo ciddaayna dhinaca iga riixayso, ciyaal yaryar haasto, cid dumaal ay igu lahayd kulli ay igu buuqayaan oo ma aragtaye laleeyahay macnaha waad dooran kartaa qofka hartaa kala bixi kartaa oo dhowr nin ay isku kay ma aragtaye nin baa nin walba inuu booska soo galo uu rabaa.
Okay.
Waxaan ku dhahay maba idin rababa aniga, soo dooq ma lihi baan ku dhahay.
Okay.
Marka ninkii adeerkii aan u xeshay muddo badan ayaa taabo shaqalaan u ahaa hadda waqtigiida shaqalaan ugu soo dulqaatay, awlaad ugu soo dhalay, aan maaragtay ilaalinayay, garab taagnay, wixii oo dhan walaahi inuu dhulka ku dhuftay ayaan dareemay. Kulle calaa xaal hadda wuu ii dhahay wixii horetay dhan qalabihii ma soo noqonayaan, waxaa rabtaa kuu sameynaa, waxaa rabtaa sheego, laakiin wixii haddana qofka qalbiga markuu ka nool yahay qalbi ahaanteyda ma noolo. Marka soo ina adeerkay rajo ma siin karo, been kuuma sheegayo.
Okay.
Way iga dhan tahay aniga.
Maxamed.
Fadlan.
Waxaad samaynaysiin horta soo isma wacdiin, si private ma u hadashaan?
Mayno, wicitaan hadda saan xagga u tagay ma soo wicin.
Dhawaanaha masla hadasheen?
Block way saara arkaan.
Ma fahant, laakiin horaan waan la soo hadlaya maanta maraan soo wacay
Wallahi hadda block way gelin arkaan.
Block mu ku saaray?
Maanta been ikir waay, been ikir, my brother, been ikir, iyada block igeli.
My block inay habeen hore
Maanta mar aan soo wacay busy, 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 busy isoo qoray, iyada igeli.
Labadiina block aad saarteen aan malaynaa, labadiina waa inaa iska qaadiin.
Wallahi wallahi ma saaran, wallahi bilaa talaa block ma saaran, iyada i saartay.
Waxaan rabaa in aniga waa idinka baxaa, waxaan rabaa inaa iswacdiin, block iska qaadiin. Laga yaabaa qofba qof kala block saara leeyahay moogtahay, labadiina bas fiiriya horta, idinka xataa inaa is ogeynaa laga yaabaa, idinku maskaxdiina fiyoweyn inaad saarteen. Marka si private u hadla bal, insha Allah, okay?
Ay walaa, waa mahadsantahay.
Marka Isniino adna soo dhaweyn adeerkaaga dee, waxaa waaye tanaasul.
Ay walaa, waa mahadsantahay.
Way ka baxdaa umaleynaha, adaa ku jirtide, miya maqle?
Waan ku maqlaya, bro.
Adaa kusoo haray. Marka waxaa sameynaya kastoo isla hadla, si private iskula hadla. Isla caawa wax kasta ma dhameyn kartiin, ma fahamti? Waxaa laga yaabaa isla caawa haddaa ku celisid xataa in weli hadalka sidii uu yar taagtaagmo, laakiin adig leeyahay hadal, hadduu hadalka soo taagmo dhib male, habeen wanaagsan ku dheh, haddana beri kala wac, dhib male. Horta saas kula hadla, okay?
Sawa sawa, insha Allah.
Dhib male ogaas, iska dulqaada, dhib malahane. Tan kale waxa waaye si kastoo wax u dhacaan maaragt ilmahaaga iyo ka warqab. Niyaddana ha gashin. Adi haddaad waxaa dhehaysa oo kale markaan fiicnaayo wax kasta taagnaayen waa isla joognooy. Hadda marka yar xanuunsaday kasta waxaa moodaa inay banaanka ii tuurtay, waxbaa lahayd, waxaas niyadda ha gashanin, caadi waa noolaan kartaa, ilmo fiican waa haystaa kugu filan.
Waa xumaan laakiin
Haddii xataa kastoo ay yar go'aankeeda ku adkaysata ma aragt, niyaddii iyo iska dilin, caadi waa, nin ragaa tahay, waa noolaan kartaa.
Waa mahadsanta bro, waa mahadsanta.